Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadii u dambeysay waxaynu soo qaadanay wixii loo yaqaanay reports, oo waxaynu soo aragnay saa report loo diyaariyaa. Reportka markaan wadnay hal form baan tusay, inta kalena waa la midoo saas unbaad u samaynaysaa, keliya tableka soo doorayso baa isbedelaya. Waayo, maanta waxaan qaadanaynaa cashar aada muhiima. Casharkay qaadanayna wax weeye, waxaan isweydiinaynaa sidaynu u samayn karaynaa backup iyo restore. Backup macnaheedu wax weeye in copy laga qaado databasekeeni xogtii taallay, databasekeeni oo dhan in copy laynooga qaado, tabladu ka koobnaa, waxyaabuu ka koobnaa oo dhan in copy laga qaado. Restorena macnaheedu wax weeye in backupkii la qaaday dib loo soo celiyo. Marka waxaan samaysanaa design noocan oo kalea. Waxaan samaysanaa backupkii qofku inuu awood u yeelan kara, awood u siinayna inuu computerka meeshuu doono ka dhigi karo, computerka maxay meeshuu doono inuu ka dhigan karo. Sidoo kale inuu hadhow qofku restoreka meeshuu doono kasoo qaadan karo. Way hal qodob baad ogsoonaanaysaa. Qodobkaad ogsoonaanaysaa wuxuu weeye backup marka la qaadayo inaan local disk C la dhigi karin, oo computerkeena waxaan naqaanaa inuu leeyahay maxay dee partition isu qaybsan yahay, oo hard diskeena inaan kala qayb qaybino. Kabacdi waxaad ogsoonaanaysaa hadda kayga wuxuu leeyahay maxay afar partition. Kan u horeeya waxaa loo yaqaanaa local disk C. Halkan waxaa ka saaran calaamadii windowga. Shayga backup kaa yeeli maayo in la dhigo, inaad mid kale yeelato. Haddaad kuwan oo kale haysan, waa inaad flash dhex dhigta. Marka backupkaasu badanka ma yeelayo ama lagama ogola sida in la dhigo, oo sida waa systemkii de meeshaad ka qaadaysa meeshaad dhigaysa waa isku mid. Waayahay, waxaan u baahanay designkaas oo kale inaan samaysano oo userkii inuu browse taabto, uu soo doorto meeshuu u baahan yahay inuu xogta dhigo, meeshuu u baahan yahay maxay inuu xogta dhigo. Tusaale loo soo doorto partitionka loo yaqaano F, kabacdi uu shaygan magac loo baxo, kabacdi uu open dhaho. Kabacdi open markuu dhaho halkan ama save dhaho, halkan waxaa uga soo muuqanaya maxay partition F baad dooratay, k baa loo yaqaana, dot backna waa dot backup. Kabacdi backup markaa uu dhaho, backupkii loo qaado. Kabacdi la dhaho backupkaasi successful ama waa lagu guulaystay in la qaado. Sidoo kale markaa dhow restore u baahan yahay inuu halkan ku dhufto, oo tusaale computerkii baa crash garoobay, computerkii SQL-kii wixii dib baa loogu shubay, waxaa loo baahan yahay xogta dee halkeeda inay kasii socoto, in zero laga soo bilaabo looma baahna. Keliya waxaa la sameynaya backupka dib loo soo dooran, open baa la odhan, waxaa la odhanaya maxay restore baa la odhanaya. Qoraalka markaa uu yar khaldan yahay, waa sample. Marka intaasaynu u baahan nahay in userka in awood u siino systemkii copy ka qaado, copygana dib u soo ceshan karo. Waayo, shaqada doosaynu qabanno, profileka cusub bayn samaysanaynaa. Waxaynu odhanaynaa add window form. Markaa designka waa iska fududiyo, waan ku yar dhaqsan. Waxaan tegayaa maxay halkan baan odhan, waxaan u baahanahay waxaad igu bixisaa back up restore, magacaas ha igu bixi, backup iyo restore igu bixi. Kabacdi shaygan designka noocan ay soo muuqan. Waxaan odhanaya designkayga waxbaan ka yar bedeli xoogaa ilaa intaasaan leekaysiin. Waxaan odhanaya sizable iga saar, none baan ka dhigi. Waxaan odhanaya waxaan u baahanay maxay none iiga dhig, shaygan meesha ka saar, form border styleka none ka dhig. Sidoo kale background kan controlka iga bedel, 17 17 6 9 backgroundka iga dhig. Sidoo kale waxaan u baahanay start positionkiisa inaan bedelo. Start positionkiisa waxaan waxaad ka dhigtaa maxay halkan baan tegi, waxaan waxaad ka dhigtaa center screen, pageka bartankiisa kasoo furmo. Save baan odhan. Save markaan dhaho waxaan u baahanay maxay toolskan u baahanay aan soo qaadanay. Waxaan u baahanahay horta qoraal baan u baahanay xaggaa saraa, copy baan kaygan kusoo qaadan, Control C baan odhan, halkan baan tegi, waxaan Control V. Control V markaan dhaho halkaas soo dhigo, waxaan u baahanahay inaan qoraalkaygan wax ka bedel ku sameeyo. Kabacdi qoraalkaas wax uga bedel, halkan baan tegaya, Control A baan odhan. Waxaan odhanaya waxaad igu dhigtaa, waxaad igu qortaa backup and restore. Formkayga magacaas ha lahaado, shaqadaas u qaban. Halkan baan tegaya, waxaan maxaan u baahanahay, waxaan odhanaya waxaan u baahanahay shay loo yaqaano text box. Text box baan soo qaadi. Text boxka markaan soo qaado waxaan ka bedelaya maxay height widthkiisaan badi marka koowaad. Widthkiisa markaan badiyo, sidoo kale waxaan u baahanahay heightkiisa inaan badiyo. Heightkiisa waxaan kordhinaya farta sizekeedan kordhin. Waxaan odhanaya farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa maxay 12. Sidoo kale farta waxaad ka dhigtaa maxay Poppinska iga dhig. Sidoo kale waxaan back farta ku qormaysa waxaad ka dhigtaa maxay 17 17 6 9. Colorka farta ha qaato. Way kaa bartaasaan dhiganaya. Way kaa markaan halkaa dhigo, sidoo kale waxaan u baahanahay button baan u baahanahay. Buttonkaan u baahanahay waxa weeye kii aan ku qaban lahaa maxay browse, saan wax kaan shayga kusoo dooran lahaa. Halka hortiisaan dhigaya, halka hortiisa maxay ayaan dhigi. Widthkiisa isagana yar kordhinaya. Waxaan waxaan u baahanahay maxay kaan halkaa dhig. Waxaan waa fartiisa isagana waxaad ka dhigtaa maxay 12 ka dhig. Sidoo kale fartii Poppinskan isticmaali lahaa maxay marka hore waa isticmaalayay maxay iga dhig. Sidoo kale waxaan odhanayaa background colorka waxaa ka dhigay 17 17 6 9. Colorka ha i qaato. Qoraalka ku qoran baa iska bedel. Waxaan qoraalka ku qoran waxaad iga dhigtaa maxay browse iga dhig. Qoraalkaas waa kasoo dhex muuqda. Waa shaygii buttonkan u isticmaali lahaa maxay inaan ashyaa soo doorto. Waayo, buttonka markaan soo dhaafo, button labaad baan samaysan oon halkan hoose dhiganayo. Buttonkan waa kii backupka laga qaadi lahaa, shayga marka click la siiyo ee dee backupka uu dhici lahaa.
Waxaan u baahanay buttonkan waxa lagu qoraya maxay? Backup. Kabacdi buttonka waxaan u baahanay in icon u sameeyo. Kow, qoraalkiisa dhinaca bidixdan geyn, waxaan dhinaca bidixda ii gee. Sidoo kale qaybta image baan tegey, saddexda dhibcood baan ku dhufan, import baan odhan, waxaan soo dooranay icon baan soo dooran. Halkan baan tegey, waxaan u baahanahay all files. All files markaan dhaho, waxaan sawirkaa ii soo door. Kabacdi okay baan odhanaya, iconkaa ii soo door, click baan siin. Kabacdi waxaan u baahanay isaga inaan dhinaca kala geeyo. Waxaan odhanaya, waxaan tegi xaggan, waxaan odhanaya dhinaca midig ii dhig isaga, dhinaca midig maxay ii dhig. Kabacdi buttonkaas halka yeelo. Waaye kaa markaan sameeyo, waxaan u baahanahay haddaba userku markuu kaa click siiyo, horta marka koowaad in kan uu disable noqdo, inaanu shaqeyn marka koowaad lasoo furayo. Oo isagaan dooran, waxaan tegay qaybta propertyga, enable baan tegay. Kabacdi waa true, shaygan inuu shaqeeyo waa run. Kabacdi waxaan been ka dhig, yaanu shaygan shaqeyn. Kabacdi waxaan tegay program.cs, balse inu eegno maxaa isbedela. Waxaan u baahanay shaygan loo yaqaano backup iyo restore. Start baan odhanaya. Start markaan dhaho, shaygayga san buu soo furmayaa. Shaygayga markuu san usoo furmo, qaab dhismeedkan uu noqdo, shaygu san buu soo noqon u muuqanayaa. Kabacdi buttonka hadda waxbay maxay? Waa disable, ma shaqeynayo. Kan uu laakiin uu shaqeynaya, kan colorkiisu waa kan, laakiin kan colorkiisu wuu dilan yahay, waad aragtaa. Waxaan u baahanay shayga markaan click siiyo in daaqad soo furanto, daaqadaan aan uga faa'iideysan karo inaan shaygayga meel geysan karayo, meel ku save garaysan karayo. Waaye markaa shaqadan u baahanay waa kanoo kale, oo shayga hadda markaan click siiyo maxaa dhacaya? Daaqad bay soo baxaysa loo yaqaano maxay? Save as. Kabacdi loo yaqaano maxay? Save loo isticmaalo. Waaye daaqadaasoo kale u baahanay ama shaygaasoo kale inaan samayso. Halkan baan tegayaa, qaybtan toolskan tegayaa, waxaan ku qoraya save baan ku qoraya, save baan ku qori. Kabacdi xilliga waxaa jira wax loo yaqaano save file dialog ama dialog. Shaygaasaan soo qaadan, pagekan kusoo dhex deynaya. Shayga waxaan u baahanay maxay? Day pagekayga in kusoo dhex. Shaygan muxuu awoodaysiinaya? Inaan save as samaysto, inaan file save garayn karayo. Halkan baan double click siin, koodhkii waxaan tegaya maxay? Dee buttonkan u baahnaa in goorta soo furmaya. Kabacdi waxaan waa shaygan maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay shayga loo yaqaano save file one. Maxaan uga baahanahay? Waxaan ku samaynaya filter baan ku samaynaya. Filter waa maxay? Waxyaabaan kala reebaya, yani waxaan u ogolahan sheegaya. Waxaan waa shaygan u data type-kan u baahanahay ayuun baan tilmaamay. Oo shayga haddaad u fiirsato, marka click la siiyo, xagga hoose waxaa kasoo muuqanaya keliya maxay? Dee typeka lagu save garaynayo. Waxa waa backup file, waana back uu aqbalayo, shaygan ka ahayn ma aqbalayo. Waa intaasaan u baahnay amarka inaan fulino. Halkan baan tegay, waxaan qoraalka yar ka horeeya horta wuxuu noqonaya maxay? Backup files ha noqdo. Waayahay, haddaba waxaan u baahan inaan tilmaamo dee extensionkan ogolahay, sumadan ogolahay keliya inuu qaato. Kabacdi shift eight baan odhan, calaamadda baan isticmaalay, waxaan odhanaya calaamadu shaygu qaadanaya waxay maxay? Waa shay loo yaqaano dot bak, dot bak oo looga jeedo maxay? Dot backup. Calaamadaasaan u baahanay. Halkan baan tegay, semicolon baan odhanaya. Kabacdi waxaan waa shayga filterkiisa ama shay uu aqbalaya ama shayga uu aqoonsanaya keliya haada maxay? Dot backaas. Qoraalkaas waa qoraalka yar kasoo horeynaya. Halkan baan tegay, hadda waxaan u baahanahay inaan check gareeyo oo userku xog shay ma soo doortay mise muu soo dooran. Oo tusaale halkan markaan hadda soo furo, haddaan kan doorto, waxaa lagu odhan open gudaha ilaa shay dot backa doorto in shayga maxay ma shaqaynaysa savetaas. Oo haddaan kan sii doorto, waxa la sameynaya maxay? Guduhun baan usii soconaya. Marka waxaan u baahanahay check gareeyo war shaygan shaygii loo baahnaa ma soo doortay userku mise muu soo dooran. Halkan baan tegay, if baan odhanaya, waxbaan check garaynaya. Shaygaad check garaysaa waa maxay? Waxaan check garaynaya shayga loo yaqaano save file ayaan check garaynaya. Weliba maxaan u baahanaya inaan check gareeyo? Waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano show. Waxaan u baahanahay show dialog. Show dialog, showga shaygaa uu soo doortay ama shaygaa uu soo muuqanaya ama shaygaa uu dul joogo ayaan u baahan inaan check gareeyo. Shaygaas equal equal hadduu la mid noqdo shayga loo yaqaano dialog result, shaygaas hadduu la mid noqdo shayga loo yaqaano maxay? Dialog result dot yes dot okay baan leeyahay. Dot okay hadduu la mid noqdo, shaqaan qabanaya. Waayo halkan waxaa iga maqan maxay? Equal equal baa iga maqan, isan u baahan. Kabacdi markaa waxay la mid tahay maxay? Waa shaygan dee shay okay, yani shay sax hadduu userka soo doortay, waxaan u baahanaya inaan action qabto, inaan shaqooyin qabto. Shaqadeed qabanaysaa waa maxay? Waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano text boxka koowaad. Oo text box koowaad mee? Waa text boxkan, text box one loo yaqaano. Waxaan u baahanahay locationka uu qofku soo doortay ama pathka uu qofku soo doortay inuu kasoo dhex muuqdo. Kabacdina text boxka koowaad dot text qiimaha kasoo dhex muuqanaya equal ha la mid ahaado maxay? Shayga loo yaqaano save file dot maxay? File nameku sido, dot file name, file nameka qofkaas sido ama file nameka save ee ku jira halkaa ha la mid noqdo shayga qiimaha kasoo ama file kasoo dhex muuqanaya. Waay sidoo kale waxaan u baahanahay text boxka in la furo oo userku click siin karo suu backup u qaado. Waxaan leeyahay waa shaygan text box, waxaan leeyahay buttonka magaciisan soo ogaanaya isagana waxaa loo yaqaana button two. Waxaa shayga loo yaqaana button two dot maxay? Enable. Enable yani shaygan wax laga bedeli karo ha la mid ahaado maxay?
True ha la mid oo marka waxaan kasoo dhigay false baan kasoo dhigay. Save baan odhanayaa, start baan odhanaya. Start markaan dhaho, waxay soo baxay maxay? Shaygii baa isoo furmaya formkaygii. Kabacdi shayga waa disable hadda. Browse markaan ku dhufto, waxaa soo baxaysa maxay? Daaqadii baa isoo muuqanaysa. Daaqadii maxay ayaa soo muuqanaysa. Kabacdi shayga hadda halkan ku qoro, kabacdi tusaale ku qoro new, kabacdi dot bak automatic buu haystaa. Aan save dhaho. Halkan waxaa lagu soo akhriyay maxay? Sidaa dooratay userska, users lala dhaho, desktopkaa dooratay, shaygaasaa samaysay, buttonkana wuu shaqeeyay. Kabacdi waxaan u baahay buttonka marka click la siiyo in backupkii la qaado. Buttonka marka click la siiyo maxay? In backupkii la qaado. Keliya waxay sameynaynaa maxay? Buttonka bay tegaynaa, double click bay siinaynaa oo isaga dee action ka dhex dhacaya. Buttonka markaan double click siino, waxaan u baahanay maxay? Dee commandka inay fulino. Kabacdi commandku waa dee intayn soo arki jirnay. Save-teeni bayn dhex tegaynaa. Save markaan dhex tagno, waxaan soo qaadanaa intaa dhexe, intaa connectionka ilaa messagekaasaan soo qaadanayna, code soo qaadanayna. Oo codeka dee wayn soo aragnay, 100 jeer bayn soo aragnay. Intaasaan iska soo qaadanaynaa. Wayna dul maraynaa codeka wuxuu yahay. Intan waa classkii magaciisii, objective bayn ka samaysanay. New waxaynu connection noo samee, classkii connectionkii bayn furanay. Waxaynu yidhi cmd shay loo yaqaano u yeedhnay. Cmd gaasna muxuu ahaa? SQL command buu ahaa. Kabacdi waxaa laynagu haystaa SQL commandka lama garan. Xagga sare inta ka xidhay waxaan u baahanahay, waxaan caddaynayaa dee databasekan ama systemkan aan xogta backupkii waxaan ka qaadayna waa iyo horta marka koowaad SQL bay odhanayna. Kabacdi shaygan markaasuu inoo shaqaynaya. Kabacdi intana dambena waan iska masaxayna. Intan dambena waxaan sameynaa maxay? Ilaa calaamadda double quotation wixii ku dhex jira wayn ka saareen. Sidoo kale waxaan igu cmd execute-kuna waa run garee, execute-na query, connectionkii naga soo xidh. Messageka u dambeeyna messagekii soo muuqanayay ee tilmaami lahaa backupkii la qaaday. Backup messagekaasaan kasoo muujisanaya. Way hadda halkaasaan tegaya. Halkan markaan tago waxaan maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay commandka la fulinaya waxay maxay? Backup samee. Maxaa backup lagu sameynaya? Database-kan baa backup lagu sameynaya. Kabacdi database-ka backup lagu sameynaya waa kee? Kabacdi database-ka magaciisaan soo qaadanaya. Kabacdi database-ka magaciisa meel dhow aan ka helaya. Waxaan ka helaya maxay? Dee connectionki. Connectionka haddaan dhex tago, waxaa ku jirta maxay? Database-ka magaciisii baan kasoo helaya. Halkan baan tegay. Waxaa database-kan isticmaalaya waxa loo yaqaana maxay? School system. Ama database-kaaga dhex tago kasoo qaado. Waxaa odhanaya waxaan u baahanaya school systemka in copy laga qaado, in backup laga qaado. Waayahay, copyga hadda waxa la weydiinaya xaggaa la geynaya? Waa in la tilmaamo meesha la geynayo. To baan odhanaya. War copyga waxaad geynaysaa dee meesha la geynayo waa inaan tilmaamo meesha la geynayo. Maxay? Waa inaan tilmaamaa oona dhahaa war backupkayga waxaan u baahanahay in halkaa la geeyo. Kabacdi waxaan to markaan dhaho, waxaan war diskigan baan geynaya, diski baan geynaya, disk ama disk drive baan geynaya. Oo halkaa markaa waxaan uga jeednaa war C-da lama dhigi karo, meel C-da lama tilmaami karo. Kabacdi innaga waxaan u baahannahay waa dee userka waa ikhtiyaar u yeesho. Kabacdi userka xaguu ikhtiyaar ugu leeyahay? Dee userka wuxuu ikhtiyaar ugu leeyahay bartan uu soo doorto ha loo geeyo baynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay userku bartan uu doortay dee ha loo geeyo. Userku wuxuu doonaa F-ta k k buu baxay, magacaas ula baxay, partitionka F la dhaho ha loo geeyo, meeshuu dee doonaya ha loo geeyo. Kabacdi waxaan waar meeshuu geynaya ama diskiga waxa inoo haya, disku waxay la mid tahay equal baan odhanaya, single quotation baan odhanaya, double quotation baan odhanaya, plus plus baan odhanaya. Kabacdi waxaan war meesha la geynaya waxaa ku haya shayga loo yaqaano text box one dot text, qiimaha ku jira meesha la geynayo ha ahaato maxay? Meesha loo yaqaano text box one dot text, yacni text boxka value ku jira, magaca locationka ku jira ha la geeyo. Kabacdi save baan odhan, waxaan odhanaya start baan odhanaya. Kabacdi waxaan u baahanay backupka halka aynu geynay in la geeyo. Backupka maxay? Barta aynu dhignay maxay? In la geeyo. Browse baan odhan. Waxaan tegayaa partitionada mid ka mid a. Tusaale waxaan dhex tegayaa partitionka loo yaqaano D. Kabacdi magac baan la baxay. Waxaan odhanaya waxaan u baahanay maxay? Live backup baan u bixinaya. Kabacdi waxaan odhanayaa save. Kabacdi waxa lagu D-daa la geyn, magacaasna way qaadan. Backup baan odhanaya. Kabacdi backup waxaa lagu backupka waa la qaaday. Kabacdi waxaan tegayaa halkii, halkan baan tegey, partitionka D la dhahaan dhex tegayaa. Kabacdi halkan markaan imado waxaan ugu imanaya maxay? Shay backup, back file baan ugu yimid. Kabacdi kaas waa copyga xogteena, meel allaale meeshaan doonino geysanaynaa, markastaynu u baahano dib baynu soo ceshanaynaa. Kaas waa kaa. Markaa backupku waaba intaa yar iska fudud. Waxay maxay? Intaa iska fudud. Haddaan soo xidhno hadda, aynu is yar xasuusino ama aynu dib ugu yar noqono. Waxaynu marka koowaad sida filekaas waxaa noqon shayga in laynoo soo furayo. Waxaynu shaygaas ha ahaado maxay? Magacaasna kasoo muuqdo, dot backgana ha inoo aqbalo. Waxaynu shaygaas hadduu la mid noqdo shay dialog result, yani waxaynu u baahnayn ama shay dot back hadduu la mid noqdo, samaysaa maxay? Text boxka inoo soo fur, yacni text boxka xogta kasoo muuqanaysa ha ahaado wax la sido. Buttonka labaadna waxaa samaysaa maxay? Enable ka dhig. Buttonkii koowaad markayn button two-gii dul tagnay kusoo dhufanayna, waxaynu maxay? Object bayn samaysanay, connectionkii bayn furannay, backup bayn samaynaa, bayn database kasin backup ka qaadaynaa.
Diskigaan ku qaadayna ama diskigaan waxaa inoo haya text box loo yaqaano maxay? Text box two. Way kaa markayn samayno, marka labaad waxaynu u baahannahay inay samayno inuu userkii halkan ku dhufto oo backup haddii cilad dhacdo ama uu xog waayo inuu dib u soo ceshan karayo inuu maxay. Marka kanu kii hore save as waa kan, wax weeye maxay? Waa open baa la odhanaya, shay baa lasoo furaya. Way shayga markaan isaga u baahannahay si isla mid waxaan tegaynaa maxay? Qayb kalen copy inta ku qaadayna. Inta waxaan sameynaa maxay? Copy noogu qaad, paste odhanayna, halkaa hoosena dhigayna. Way halkaa markaan dhigno, waxaan odhanaynaa horta browse waa sideedii. Buttonkaas in magaca ka bedelina, waxaan odhanaynaa buttonka loo yaqaano maxay? Restore baa la dhahaa. Buttonka isticmaalo maxay? Inaan xog soo celino. Sidoo kale waxaan bedelaynaa iconku haystana, wayn iska bedelaynaa. Halkan bay tegana, waxaan odhanaynaa iconka naga bedel, browse import bayn odhan. Kabaad waxaan odhanaynaa iconkan u baahanay waa maxay? Halkan waxaan odhanaynaa iconadoo dhanna tus. Kabaad waxaan odhanaynaa iconka u baahanay waxweye maxay? Saari kanoo kale u baahanay, kaa tilmaamay maxay? Shayga dib loo soo celinayo. Okay baa odhan. Okay markaan dhaho, waxaan u baahanay shaygan in haddana maantana dee kan markaan ku dhufto xogtii halkan ay timaado, shaygaan soo dooran karayo. Waayo barta markaan tago maanta waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay shay loo yaqaano open file baan odhanaya. Waxaan u baahanahay file inaan soo furo. Open file markaan dhaho, waxa laiga doonaya open filekan deeq waxa kasoo noqonaya miyaa kuu kaydin. Kabacdi variable ama shay memory location aan samaysan odhan, waxaad igu bixisaa FDL oo kale, magaca igu bixi. Markaa magaca ikhtiyaar baad leedahay. Kabacdi shaygan muxuu la mid noqonaya? Kabacdi shaygan wuxuu la mid noqonaya maxay? New open file, filekan cusub ee lasoo furayo ha la mid noqdo. Kabacdi shaygan waa class. Halkan baan tegaya. Kabacdi waxaan shaygan maxaan u baahanay? Shaygan laba shay buu iga doonaya. Shaygan wuxuu iga doonaya maxay? Laba shay. Laba shay iga doonaya waxa shayga marka click la siiyo, xaggaa sare wuxuu ku yeelanaya title buu ku yeelanaya. Sidoo kale xagga hoose wuxuu iga doonaya inaan caddeeyo horta database-ka nooca shaygan u baahanay in la akhriya ama lasoo qabtaa waa maxay. Kabacdi waxaan odhanaya waa shaygan u baahanay waxa weeye in la isoo akhriyo ama aan ogolahay in lasoo bandhiga. Waxaan filter baan samaynaya sidii kii hore kale. Maxay? Ashyaa baynu kala shaandhaynaa. Ashyaadan u baahannahay in halkaa kasoo muuqato qoraalka koowaad inoo soo muuqanay waxaan odhanayna maxay? Waxaan odhanaynaa SQL backup restore oo kale ka odhan. Waayahay, qoraalka markaan ku qoranno, waxaan u baahanahay inaan caddeyno dee extensionkii shayga. Kabacdi calaamada shift add baa odhan, calaamada baa isma waxaan shayga la aqbalaya waxa maxay? Waa dot bak. Cinda tegay comma baan odhanaya. Sidoo kale waxaan u baahanay shay loo yaqaano maxay? Title. Shayga title baan title waa ka xagga sare kasoo muuqanaya. Kabacdi waxaan odhanayaa maxay? Database restore oo kale magacaasaan iska loo bixi. Kabacdi halka markaan tago calaamadaas iga dooni. Kabacdi waa class, halkaasaan semicolon dhigaya. Class halkaas maxay ayaa semicolon dhigaya. Kabacdi intaas waa intaa, waa titlekaa sare. Waxay maxay? Waa titlekaa sare iyo extensionka la inoo aqbalayo. Haddaba kabacdi waxaan u baahanahay dee shayga goormuu userku open odhan karaya. Hadda haddaan kaa dul tagoon dhaho open, waxaa la sameynaya maxay? Dee folderkaa laysii gudagelin. Kabacdi shaygan goormayn u baahanahay maxay? Inuu userku open dhaho oo loo aqbalo dee open ta u shaqeyso. Dee waa markuu doorto maxay? Shay dot bak markuu doorto maxay? Shay dot bak uhun ayaan u ogolahay maxay inuu shaqadaas dhacdo. Halkan baan tegayaa, waxaa dhahay maxaan u baahanay shayga? Waxaan odhanaya maxay? Waxaan u baahanahay if baan odhanaya. Waxaan u baahanayaa shaygan check gareeyo. Kabacdi waxaan tilmaamaya variablekan samaysay dl d fdl. Kabacdi waxaan odhanaya waa shaygan dot maxay? Ii check garee baan odhanaya. Kabacdi waxaan shaygan waxaad ii eegtaa maxay? Dot show dialogga lasoo bandhigay, shayga kasoo noqonaya, qiimaha kasoo noqonaya, wuxuu soo celinayo. Hadduu equal equal la mid noqdo maxay? Shayga loo yaqaano dialog result dot okay, in shay qiimo saxa, wax saxa hadduu la mid noqdo, waxaad ii samaysaa shaqada inay qabo. Shaqadaad qabanaysaa waa maxay? Waxaad ii samaysaa maxay? Text boxka hoose ama text box waxaad kusoo bandhigtaa maxay? Dee locationkii lasoo doortay. Waxaan odhanayaa shayga loo yaqaano text box two dot text, qiimaha kasoo muuqanaya equal ha la mid noqdo maxay? Dee shaygan loo yaqaano d fdl dot file name, magaca dot file name, magacaas kasoo muuqda. Sidoo kale maxaan u baahanay buttonkii dee in isagana enable laga dhigo. Buttonku waa disable, in enable laga dhigo. Kabacdi waxaan buttonkana ii door. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Button three baa loo yaqaanaa. Waxaan odhanayaa shaygan button loo yaqaano button three dot maxay? Enable. Enable dhigkiisa waxaad ka dhigtaa maxay? True ka dhig. Intaasaan u baahanahay. Kabacdi kaasoo muxuu awood ii siinayaa? Wuxuu awood ii siinayaa ama wuxuu ii ogolaanaya shayga in lasoo doorto. Kan waa filterka, waa shayga loo ogol yahay, partition yani extensionka loo ogol yahay. Kan hoosena waa titleka shaygu uu qaadanayo. Waayahay, tusaale hadda haddaan kan dul joogo, kan dee waxba laga soo aqbali maayo. Kan waa in gudaha usii gasho. Kabacdi xodhay maxaan u baahanahay? Kabacdi waxaan tegayaa meel uu yaalo. Tusaale waxaan tegay Halkaasaan tegey, waxaan tegey D-daasaan tegey, F-daasaan tegey. Kabacdi waa inaan helo maxay? Database-kayga, database-yadii maxay waa inaan helo. Kabacdi kaasu isaguna intaasuu inoo qabanaya, kaasu inoo qabanaya maxay? Intaasuu shaqo inoo qaban, shaqadu inoo qabanaya waxaweye maxay? Intaasuu inoo qabanayaa. Oo waxay sheegay inaynu dib usoo furno, kabacdi aynu soo akhrino shayga maxay, inaynu dib usoo furno, dib usoo akhrino ayaa laynaga doonayaa. Waayahay, kaa intaasaan kusoo dhaafaynaa. Waxaan u baahannahay dee buttonkan hadda marka click la siiyo in shaqada la qabanayo maxay caddayno. Halkan calaamadda aan isdaba mariyay markii hore, calaamad sababtu soo qaban waay taasay ahayd. Halkaa waxaa dambeynaysa calaamadda strict loo yaqaano ayaa dambeyn. Marka markaan start idhaahno hadda, kabacdi show nidhaahno, waxaa inoo soo muuqanaya maxay? Database haysanin. Tusaale open baan odhan. Kabacdi open markaan dhaho, shaygii halkan kasoo muuqan. Waxaan u baahanahay maxay? Inaan restore sameeyo, inaan maxay sameeyo? In xogta soo celiyo. Kabacdi waxaan samaysanayaa keliya intan baan soo copy garaysan, intan baan copy kusoo qaadan. Waxaan tegayaa qaybtan baan ku noqon, buttonka baan double click siinaya. Buttonka markaan double click siiyo, waxaan halkan ii soo dhig. Halkan markaan soo dhigo, maxaa layga doonaya? Kabacdi waxaan bedelaya intan statementigaas baan bedelaya, intan statementiga maxay ayaan baan bedelaya, double quotationka wuxuu dhexeeya ayaan iska masaxaya. Kabacdi waxaan maxaan u baahanay maanta? Waxaan u baahanay qoraalkaas oo iska bedelaya hadhow. Horta waxaan u baahanay, waxaan use master, waxaan u baahanay inaan isticmaasho databaseka systemka loo yaqaano master, in maxay la isticmaalo imikooda u baahanay. Kabacdi systemka markaan isticmaasho ama databaseka systemka markaan isticmaasho, waxaan rabaa restore baan samaynaya, xog baan soo celinaya. Waxaad soo celinaysaa waa maxay? Database baan soo celinaya. Soo celinaya maxay? Database baan soo celinaya. Kabacdi databaseka magaciisa tilmaan. Kabacdi databaseka magaciisa waa aniga halkan sare ku tilmaam, halkan sare aan kasoo qaadanaya. Loo yaqaano maxay? School system baa loo yaqaana, school system ayaa loo yaqaanaa. Kabacdi magaca system ama database halkaasaan dhigay. Waa school systemka. Markaan halkaa dhigo, waxaa war xogta xaggaa laga keenaya? Waxaa from waxaa laga keenaya maxay? Diskiga baa laga keenaya. Waxaa laga keenaya maxay? Diskiga baa laga keenaya. Kabacdi diskigii yaa haya? Dee diskigi waxaa haya text boxkii baa haya. Waxaa haya maxay? Text boxkan baa haya. Dee diskigii ama shaygii locationkiisii, pathkiisii waxa loo yaqaana text box two. Kabacdi waa diski wuxuu la mid yahay shayga loo yaqaano equal baan single quotation, double quotation, plus plus. Kabacdi war shaygan wuxuu la mid yahay shayga loo yaqaano text box two, gaar ahaan wuxuu la sii mid yahay maxay? Text dot value, qiimaha ku jira ayuu la sii mid yahay. Kabacdi connectionka iyo waxaa kale waxba bedeli maayo. Kabacdi waxaan qoraalkan iga bedel. Kabacdi waxaan waxaad ka dhigtaa maxay? Databaseka waa la soo celiyay. Tusaale save baan odhan. Kabacdi databasekayga copy baan ka qaaday. Kabacdi copy waan iga qaaday, SQL-kan dhex tegayaa. Bal sidaynu u caddayno inuu backupkaasu shaqaynayo, waxaan samaynaa tablada inaan xog ka saarayno. Backupkaas ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo? Tusaale waxaan tegayaa student baan tegey. Student markaan tegey, waxaan tegey maxay? Waxaan edit baan samayn ama waxaan samaynaya new query baan iska samaysanaya. Waxaan odhanaya new query samee. Kabacdi xogtaas hadda ku jirto waxaan u baahanahay maxay? Inaan meesha ka saaro. Kabacdi waxaan u baahanahay maxay? Delete baan samaynaya ama waxaan samaynayaaba truncate baan samaynaya. Markaa delete iyo truncate waxay kala duwan yihiin waa inaad xasuustaa markiiba. Truncate baan samayn, table baan hawada ka saaray. Truncate marka waxa weeye dhammaan rowskan delete garayn. Oo sidoo kale waxyaabaha caan ku yahay waxaa ka mid ah in xogtiisa lasoo celin, yacni in si degdeg ah xogta u saarayo. Sidoo kale waxaa la samayn kara rollback wixii loo yaqaanay baan lagu samayn kara, xogta dib baan loo soo celin karin. Laakiin inagu copy baan dee soo celinaynaa. Rollback wax weeye action kaa dhacay inaan dib looga noqon karin. Waa run, actionka kama noqon karayno, laakiin waxaan qabanaynaa maxay? Copy dhan baynu soo qaadaynaa.
Sidoo kale waxyaaba uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah primary key, ID gii, waxyaabaha dib uu soo bilaabay. So delete dib uma soo bilaabay, halkiisa buu joogayaa. Waxaan u baahay tableka loo yaqaano students. Copy baan ku qaaday, execute baan odhanaya. Kabacdi tablekii hadda maxay waa midhan yahay. Waxaan u baahanay maxay? Select samee all from tableka soo akhriso. Wuxuu maxay tableka loo yaqaano student, tableka xog iga soo akhri baan odhanaya. Kabacdi lagu tablekaas wax alaale waxa ku jirta ma jirto, waa midhan yahay, waa midhan yahay. Haddaynu maxaan hadda raacino count raacino, inaa bal soo tiri waxan rows oo dhan soo tiri. Si isla mid haddana execute nahno, waxaa nagu leeyahay maxay? Waa zero, wax qiimaha kuma jirto. Hadda waxaan u baahannahay inagoo halkan systemkeena jooga in xogtaas soo celino. Kabacdi halkan bayn tegaynaa, backup waynu haysana, mar horeynu qaadnay, restore bayn samaynaa. Browse baan ku dhufan. Browse markaan ku dhufto waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan odhanayaa waa database meesha yaallay baan tegaya, dhiidaan dhigtay, waxaa loo yaqaana maxay? Live backup. Kabacdi waxaan click baan siinaya, restore baan click siinaya. Kabacdi click markaan siiyo, waa in xogtaas ay soo noqotaa, waa in xogtaas maxay ay inoo soo noqotaa. Kiina iska soo xidhno. Waayahay, additional information. Waayahay, waxaan sameynaynaa, cillad baa inoogu soo baxday koodhka. Waxaan isticmaalaya try and catch baan ku darsanaya si cilladan applicationkan iskara garanaya meesha uga baxo. Waxaan try, sidoo kale xagga soo tegay, waxaan catch, waa cillad markaas ay dhacdo ha lay soo qabto. Exception ii samee, error iigu dhib wax kastoo cilladoo dhacda. Kabacdi waxaan u baahanay message box show baan odhanaya. Message boxka soo bandhigaysaa waa maxay? Waxay soo bandhigaysaa error wax ku jira, gaar ahaan waxay soo bandhigaysaa message ku guda jira. Save baan odhan. Kabacdi koodhka halkan baan dhigay. Marka hadda cilladda ugu weyn ugu haysaa waxa weeye maxay? Database-kan waad isticmaalaysaa, isku dhex jirta. Database xaggan waa ka furan, database isku dhex jirta, u baahantay inaad xog ku soo celiso. Marka aniga soo xidhay, bal aynu tijaabino mar labaad. Browse baan tegey, backupkii baan doortay, restore baan. Kabacdi lagu maxay? Database-ka waa la soo celi. Marka hadduu furan yahay oo ku dhex jirto, waxa laga yaabaa inuu kuhaa diido, cillad soo saaro. Kabacdi si fudud SQL-kan dib isaga soo furan, ama dee haddayn tagno xaggii systemkeena oo userka aynu tagnana, ikhtiyaar baan ogaanay, laakiin xagga SQL-ka bal aynu kaba cadaynaba in database-ka la soo celiyey oo xogtaa inaga luntay ay soo noqotay. Waayo, waxaan sameynaa, bal waynu soo akhriyaynaa. Halkan sare waxaan ka dooranaa maxay? Databasekan xogta ka soo akhriyayna. Databasekan waxa loo yaqaana school system. Gabadha waxaan u baahanay select all from students. Kabacdi waan iska soo xidhi tan, save baan odhan, highlight baan saaray, waxaan odhanaya ii soo run garay. Kabacdi markaan soo la ii soo celiyey maxay? Dhammaan xogtaydii. Marka backup iyo restore macnaheedu wax weeye inaan copy ka qaado database-kaygii, sidoo kale copygan ka qaaday inaan dib u soo celiyo. Kabacdi markaas uma baahin dee halkan inaan kasoo furfurnay. Waxaan tegaynaa dashboardkan, tegaynaa dashboardkan. Markaan tagno, waxaan tegaynaa maxay? Qaybta report baan tegaynaa, ama qaybta waxaan tegaynaa tools baan tegayaa. Markaa toolska waan kusoo darsaday maalintii hore. Kabacdi backupkaasaan dul tegayaa. Haddaanay kugu jirin dee wax kale maaha, waa icon iyo maxay qoraalka dee kusoo darsan. Backupkaa dhul tag, double click sii. Kabacdi xataa maxay waxaan u baahanahay? New baan u baahanahay, shay cusub. Shayga cusub aad u baahan tahay waa maxay? Waa shayga loo yaqaano backup iyo restore. Kabacdi waxaan sameynaya calaamadii functionka, show baan odhanaya, shaygaa ii soo bandhig. Sidoo kale waxaan maxaan u baahanahay? This dot hide baan odhanaya, shaygana iga xidh, shaygana maxay iga soo xidh. Kabacdi waxaan odhanaya war shaygan markaasaan soo furo maxay dee loginkayga ha iga soo bilaabmo ama splash screenkayga ha ka soo bilaabmo, war shaygu halkaa ku xidhnaado. Waxaan u baahanay splashkayga ka bilaabmo. Sidoo kale backupkan hadda haddaan tago, meelaan ka noqdo ma jirto. Kabacdi waxaan sameynayaa qaybtan baan tegi, copy baan kusoo qaaday buttonkan, halkan baan keensanaya, xaggaa sare ayaan iska dhigan oo shaygan dib dib u noqosho inuu yeesho. Waa double click baan siin. Waxaan u baahanahay maxay? New baan u baahanahay. Shaygaad u baahan tahay waa maxay? Waa shayga loo yaqaanay dashboard oo isku xidhka applicationka. Dee wayn aragnay si wax badan maalinta hore dhan anaga isku xidhaynay. Kabacdi waxaan sidoo kale waxaan sameysaa this dot hide, kanna maxay iga xidh. Save baan odhan, F5 baan odhan. Kabacdi shayga marka hadda soo furo, waa in applicationkaygu isku wada xidhan yahay.
Kabacdi waxaa laga soo bilaabay maxay? Splash screenkii, loginkii, dashboardkii. Kabacdi formskii kaad u baahan tahay ayaad marba sii aadaysa. Kabacdi report markaan tools tago, backup aan tago, backupkii waa soo furmaya isagoo dhisankiisiiya. Kabacdi waan kasoo noqon karayaa. Intaasa kasoo gabagabeynaynaa. Kolley casharku waa iska xoogaa, waa ma adka, laakiin ku noqon haddaad fahmi weydo, waana iska kooban yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.